Baarinimadu Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba ma siinin. Waxaad arkaysaa awlaadda qaar oo ku hadal celinaya waalidiintooda. Bal wiilkan iyo aabihiis ila eega waxay samaynayaan iyo qisada dhex mari doonta. Kan waa maxay?
Makana waa shimbir.
Kaasna waa maxay?
Waxaan ku yidhi waa shimbir.
Kaasna waa maxay?
Waxaan ku yidhi waa shimbir.
Kaasina waa maxay?
Yaaqay aabbo, see wax u fahamtaa? Waxaan ku yidhi waa shimbir, waa shimbir. Aabbo, halkeed tegaysaa?
Iga aamus, iga aamus. Hoo qabo kitaabkan, aqri, cod dheerna ku aqri.
Anoo yar ayuu aabbahay imtixaanay, wuxuuna i weydiiyey 21 mar, kani waa maxay? Waxaana ugu jawaabay, kani waa shimbir, waa shimbir. Wiilkaygiiyow, imtixaanku aabbahay iga qaado kalaan kaa qaaday, laakiin waad ku dhacday. Saas maahan baarinimadu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.